Arrintan oo maaragtay Kenya Power, baraha bulshada iyo waxaas lagalama wax laga maaragtay wax baraha bulshada soo maraya ama wax maaragtay idaacadaha laga sheegaya ma waa wax u baahan in la daba socdo oo dadaal badan la geliyo, juhdi badan la geliyo. Waxaan rabaa wasiirka oo maaragtay energy-ga, Mudane Davis Chirchir, waqti badan uu ku bixiyey arrintan. Hadda lacagta lagu soo gaday injinkaas iyo lacagta injinyadan hadda la keenay lagu keenay waxay ka imaada wasaaradda, kama imaanin kambaniga korontada oo Kenya Power. Maxaa yeelay kambaniga korontada abaa waxbana iskuma wahayaanba. Waxa annaga noo muhiim ah hadda baahidan oo temporary-ga oo hadda jirto inaan ka baxana waa muhiim, laakiin wax permanent aan u baahannahay. Arrinta permanent-kana waxaa waaye